Mudanayaasha golaha guurtida, shaqaalaha iyo saxaafadda intaba waa salaamaya, salaanta islaamka ku salaamaya. Waxa weeyaan biyaha hadalkoodii badan, biyaha hadalkoodii badan buu soconayay. Waxaa loogu celcelinayaa baahida loo qabo awgeed baa loogu celcelinayaa. Waxa weeyaan biyaha, waxa weeyaan xukuumaddan cusub waxaan kula talinayaa inay biyaha waxyaalaha quwadda saaraysa inay ay ku darsato. Anigu waxaan deganahay dhabarka ka sokeeya Naasa Hablood, boodahana ma helo, boodihiina ukaan weyniba. Aniga iyo dad badan oo meesha sii deganaa iyo dad biyo Shiinaha laga raray oo dad iska jilicsana ayaa halkaa aanu deganahay. Naasa Habloodba, xabaalaha Naasa Hablood baan la saaray, boodihiina ma helaba imika. Marka waxa weeyaan biyaha dhibaato badan baa ka jirta, siiba qaybta bariga. Waxa weeyaan biyaha quwadda in la saaro shaksi waliba gaar ahaantiisa iyo dowladduba gaar ahaan dee cidda u xil saaran biyaha in quwadda la saaro. Dee hadalkan lagu celcelinaya dee wuxuu waxtar noqon lahaa iyadoo lagu dhaqaaqayo. Waxa weeyaan biyaha haddii aan wax laga qabanayn, dee macno kale ha looga wareego ama bareefad ha loo dhiibo ama nin waliba dee hadoog dhowdo gebigoodaba hala jaro, ha laga jaro magaalada. Anigu waxaan ku talinayaa in biyaha magaalada laga jaro iyo in la wada helo waxba kama dhexeeyaan xukuumadda. Waxba taaganahay anigu biyaha laga jaro gebiga magaalada. Halkaasaan kaga baxaa. Wasalaamu calaykum.